Ciidamada Israa'il ayaa saakii oo Arbacaha waxa ay ku dhawaaqeen in lasoo afjaray howlgallo 2 maalmood ka socday oo ay ka wadeen deegaanka Jenin ee dhulka la haysto ee Daanta Galbeed, kaasi oo lagu dilay 12 Falastiiniyiin ah iyo hal askari oo Israa'iil ah. Howlgalku si rasmi ah ayuu usoo dhammaaday, ciidamaduna waa ay ka baxayaan deegaanka Jenin, ayay tiri afhayeenka u hadlay ciidanka oo la hadashay wakaalada wararka ee AFP. Milatariga Israa'il ayaana subaxnimadii hore ee shalay waxa ay bilaabeen duulaankan ay ku qaadeen xeradaha qaxootiga ee Jenin, iyadoona amarkaasi oo bixiyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Duulaankani oo ahaa kii ugu weynay oo Israa'il ay ka fuliso Daanta Galbeed muddo sanadaha, waxaana ka qayb qaadanaya boqolaal askari iyo sidoo kale duqeymaho ay fulinayeen diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn iyo weliba cagaf-cagafta ciidamadu ay ku burburiyeen wadooyinka. Israa'iil ayaana markii dambe duqeymo cirka waxa ay ku qaaday marinka Qasa kadib markii ay ka hor tageen shan gantaal oo Israa'iil looga soo riday dhulkaha ay go'doomisay ee Falastiin. Ilaa dhanka ammaanka oo Falastiiniyiin ayaana waxa ay sheegeen in weerarku oo ku dhacay goobo milatari oo kooxda Xamaas ay ku leedahay waqooyiga Qasa, balse uusan geysan wax khasaare ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.